Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado, dhinac kastaba ha ahaato. Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado, dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu xaalad leeyahay?
Soo dhowow, soo dhowow boqor. Waa Boqor Buurmadow oo si keliya laaba magaalada Garowe loogu soo dhoweeyey. Boqor, boqor, Garowe soo gaadha, ka waran?
Gobonnimadii uu sheegayeyna anigu 14 ka dhigi maaye, shacabka magaaladan yaan gobonnimadaa u qirayaa. Waxaan caawa rabaa halka inaan ka idhaaho, magaaladan muddaan joogay, weligay marna 7 casho isku xigta weligay Hargeysa ma joogin. Intii hadda arrimahan Khaatumo aan u imi ka hor magaalada uma badni, ma qayilo, meelaha laysku arkayana umaba badni, laakiin haddana waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Aan sheeko meelo badan aan ka sheegay habeenkii suukeen dambaysana aan sheegay, iyada ku celin maayo ninkii cadayga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badan aanu TV-ga iska barannay oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa kalgacaltooyadaa ka muuqata iyo wanaaggaa ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood ama inaynba u warhayn ama dad un in waxsan loo sheego oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda, inayan jeclaysanayn wax welwel ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan welwella idinku ridin. Waxaana jeclahay in kolley magaalada inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aada ii soo jiitayna waa yihiin. Ninkan odayga ee weji wuxuu sheegaya gobonnimadii uu sheegayeyna anigu 14 ka dhigi maaye, shacabka magaaladan Yaan gobonnimada u qirayaa.